Maxaa ku kalifa Ayuub Kaarlo inuu ka cararo Belgium si degdega, weliba go'aan degdega uu qaato oo kaga tago oo Maraykanka aado, isagoo Maraykanku aadi karo dee baasaboorkiisa weyn? Okay, baasaboor weyn miyuu lahaa mase ma lahayn? Okay.
Ayuub Carlo maxaa ku sababay inuu Yurub ka tago ee uu markaa Maraykan u tahriibo? Waa su-aasha badan ee baraha bulshada la isweydiinayo, taasoo keentay hadalhaynta ugu badan inay noqoto: maxaa dhallinyarada Yurub joogta ayagoo nolol iyo baasaboor ku haystaan, maxaa ku qasbay inay Maraykanka u tahriibaan? Dabcan dhalinyaro badan ayaa su-aashaasi qabta, misna la yaab ku noqotay qaabka ay nolosha uga tageen Yurub kadibna Maraykan u aadeen. Bal sababtii ku kaliftay Ayuub Carlo inuu halkaa u aado ayaan muuqaalka idinkugu hayaa oo aad ila soo daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila joogtaan, sidoo kalena muuqaalka aad share garaysaan, aragtidaadana commentiga aad ku soo qorto. Qofkaani waxa uu ka hadlayo ma saxba mise adigaa lagaa rabaa? Aragtidaada commentiga kusoo cabir. Sidoo kaleetana waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka share garayso. Haddii aad TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-kaba joogto, subscribe-ka, followga iyo lovetaba hanaga daalinoo nasii. Taasi waa codsi dhankeena kaaga yimid. Haddaba muuqaalka waa kan aan idiin soo daaya, kadibna aynu jawaabta isugu soo laabano. Asxaabteyday, bal muuqaalkani maantay ila daawada. Dhalinyarada Yurub joogto maxaa nolosha ku qasbay inay Maraykan u tahriibaan? Waa kan muuqaalkii, la soo daawo, kadibna jawaabta aynu isugu soo laabano.
Ayuub Carlo iyo USA. Ayuub Carlo wuxuu ku noolaa Belgiumka, nolol aad iyo aad u fiican ayuu haystay. Gaari 2022 oo BMW uu haystay oo mataqaanaa regkiisa uu yahay BMW, modelka gaariga wuxuu ahaa ma aqaano, ayuu haystay. Nolol aad u fiican uu haystay, waxba kama aysan qaldaneen. Xaaskiisa iyo carruurtiisana waxay ku nool yihiin Yurub geeska kale oo magaalo adiga wadan la dhaho Holland, waxba isku jirin. Belgium iyo Holland waxba iskuma jiraan, ayuu kula noolaayeen. Every other weekend uu aadi jiray. Balse maxaa ku kalifa Ayuub Carlo inuu ka cararo Belgium si degdega, weliba go'aan degdega uu qaato oo kaga tago oo Maraykanka aado, isagoo Maraykanku aadi karo dee baasaboorkiisa weyn? Okay, baasaboor weyn miyuu lahaa mase ma lahayn? Okay, waxaas dhan ka wada hadli doonaa. Ayuub Axmed Ayuub Carlo 2022, sanadkan hadda ku jirna, sanadka ka horreeya, waxa uu soo qaatay gaari BMW ah oo regkiisa ama plate numberkiisa ama taarikada gaariga numberkiisa uu yahay 2022 oo BMW. Modelka wuxuu ahaa ma aqan, ayuu soo qaatay. Gaariga lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaya afartan iyo dhowr kun. Lacagta lagu lahaa 38,000 iyo dhowr boqol ayay ahayd oo deen ahaan u qaatay. Inta kaleto wuxuu u bixiyey cash, lacag uu hormariyey 4,000, 5,000 miya, wax saas, lacag $10,000 ka yar ayuu hormariyey. Inta kaletana waxay ahayd lacag oo deena oo si yar yar uu rabo inuu u bixiyo. Gaariga shil ayuu galaa. Ayuub badanaa wuxuu sameyn jiray every other weekend wuxuu aadi jiray, saa horena kugu sheego, maadaama xaaskiisa iyo familkiisa ay ku noolaayeen Holland, magaalo ama wadan u dhow, labada wadan, laba wadan oo isku dhow yihiin. Every other weekend wuu aadi jiray. Soo shil ayuu galay. Shilka markuu galay, qaladkii ma kala fiiriyey oo insurance isku imaaday, labada insurance, labada gaari oo isku dhacday insurancekooda la keenay ama caymisa u taqaanid. Markay isku imaadeen caymiskii oo la fiiriyey qaladkii iskale, qaladka waxaa la saaray Ayuub Carlo. Qaladka maadaama Ayuub Carlo uu lahaa, insuranceka gaariga kale tan ku dhacan gaari qaali oo ahaa, mise caymiska gaariga kale ku jiray gaari qaali ah, caymis qaali oo ayuu ahaa. Marka Ayuub waxaa la dhahay gaarigaas jajabka soo gaaray adigaa bixinaysid, kaagana adigaa samaysanaysid. Dee meesha wixii dhan ba asagaa madaxa laga saaray. Lacagtana waa lacag aad u badanay noqotay. Waa horun waan kugu sheego, 38,000 oo gaariga deen ah ayuu ahaabo Ayuub. Marka talada ayaa ku cakirantay, wuu yaabay dee isku dardar lacagta aad saas ugu badan waxa uu sameeyey oo qon waayey. Asagoo tii ka yaaban haddana waxaa dhacday lacagaha oo mataqaanaa gameka iyo waxaas lagu ciyaaro oo TikToka waxaas laga ciyaaro. Ayuub waxa uu sameeyey, wuxuu ku darsan jiray kaarkiisa bangiga ayuu ku darsan jiray. Waddankana waxa uu ka qaadan jiray benefit, ceer ama lacagta oo dowladda dadka ay siiso. Mar haddii aadan shaqaynayn Yurub oo shaqadaada haysanin, dowladda waxay kafaal qaadaysaa gurigaaga, kirada guriga nooc kasta iyo qaybo kasta ku fadhido, cuntadaadii, lacagta mataqaanaa cuntadaada in lagu siiyo, caafimaadkaadii, dhakhtarkaaga, waxaa dhan lagaa maaragtay lagaa kaafiyo. Waxaasoo dhan intaa shaqo ka helaysid waa lagaa dhisaa. Ayuub waa laga dhisaya muddo adi 2 sano ah ayuu iska qaadanayay bahashaas, iska dhuuqayay, TikTokna iskaga jiray, lacagtana inta ku dirsanaya. Dowladduna waxay soo ogaatay lacagta inay kusoo dhacaysa kaarkan, muxuu ahaaye tole oo ninkaan magaciisa ku qoraya, Ayuub ku qoraya, kaarkaana lagu qaadan jiray benefit. Waa loo yeeray Ayuub.
Waa la qabtay, waa la xiray. Adiga isbuuc lama xirin adiga, laakiin waxaa loo diray wax la dhaho community service wax la dhahaa loo diray, oo wadamada Yurubta markaa qalad markaa samaysid waxaa laguu dhiibayaa binka, baalka mataqaana qashinka lagu qaado. Bir waxaa jirta qashinka lagu qaado, bacaha lagu arooriyo, streetka lagu geenayaa ganax ahaan, ma fahmaysaa? Lagu ganaaxaya inaad samaysid, ma fahmaysaa? Dhowr saacadood maalin kasta waxaa samaynaysaa, 4, 3 saacadood aad samaynaysaa. Marka taas ayaa lagu ganaaxay. Lacagtana waxaa la dhahay bixi. 10 sano hadda soo socotana waddanka ceerka ma qaadanaysid. Baasaboorkana waxaa la dhahay oo weynka qaadan lahayd dibaa lagaaga dhigay, oo waxa maaragtay another 15 years ka bacda qaadan kartaa inaad soo kelin garaysid, maadaama hadda dembigan waddanka aad ka samaysay. Waddanka asagoo ku siinaayo mataqaanaa lacag, mataqaanaa qof aan shaqayn oo dhibaataysan kaa iska dhigtay oo lacag lagu siinayay ayaa qiyaamaysa. Marka iyo barnaamijkaas oo dhan aan iskugu furfurnay, waxaas oo dhan aan iskugu imaaday. Saas laaligeeda waxaa uu sameeyey in uu nolosha nolol dhaanta uu maaragtay doorbido. Waa uu ka baxay, waa uu tegey, wuxuu aaday, muxuu ahayd, halkaas iyo Maraykanka ayuu aaday. Nolosha nolol ka qurux badan ayuu raadsaday. Waxaan leenahay Ayuub saaxiib, insha Allah, muxuu ahayd, Ilaah kuu sahlo amuurahaada. Waxaan ku leenahay noloshay horena nolol ka qurux badan baan kuu rajaynaynaa. Waana salaamaynaa, muxuu ahay, tarjumaashadeen iyo wiilka adeerku nahay. Waxaan leenahay boqortooyo bartiinaan ku salaamaynaa. Ilaahayna ammaanaysta adinkana. Ayuub saaxiib, adigana aad iyo aad aan kuu salaamaya. Bye bye.
Haddii aad halkaas soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa kaa codsanayaa in aragtidaada ay qaali igu tahay inaad commentiga kusoo qorto. Sidoo kaleetana haddii aad Facebook joogto, inaad asxaabtaada la wadaagtid muuqaaladan, oo sidoo kalena haddii aad joogto YouTube-ka inaad subscribe-kana siiso, haddii aad joogto Facebookana in aad asxaabtaada la wadaagto, haddaad TikToka joogtana inaad love-kana siiso. Haddaba si aan sarakac u muujino, taageerahaaga aad iyo aad ayuu muhiim inoogu yahay. Waxaana kaaga mahad celinayaa sida milgaha iyo sharafta leh ee aad halkan usoo gaartay ee aad muuqaalkayga u dhammaysatay. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.